Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ku sugan magaalada Garowe ayaa kormeeray taliska booliiska iyo maxkamadaha Puntland. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan kasoo diray.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa kormeer shaqo ku tegey xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha oo u taagan u qareemidda dadka la dulmiyey ee xaquuqdooda lagu tuntay. Agaasimaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Yuusuf ayaa xeer ilaaliyaha uga warramay xaaladda xuquuqul insaanka ee Puntland.
106 ilaa 119 mechanismki hay-addii mataqaanaa ka shaqeyn lahayd intaas laguma deynin.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo uu kormeerka ku weheliyey xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan oo Cusmaan ayaa booqasho ku tegey taliska booliiska Puntland ee Garowe, isagoo saraakiisha iyo hogaamada ka wareystay nolosha maxaabiista ku xiran saldhigyada iyo sida loola dhaqmo, waxayna uga warrameen shaqooyinka ay qabtaan iyo caqabadaha haysta. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa kormeerkiisa kusoo gebagabeeyey xarunta garsoorka Puntland, isagoo mid mid u booqday maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka iyo tan darajada koowaad. Howlwadeennada ayuuna ka waraystay howlaha maalinlaha ah ee ay shacabka u hayaan, sida uu saxaafadda u sheegay xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan oo Cusmaan.
Maanta taariikhda tahay 30-ka bishii sagaalaad, xeraalyaha guud qaranka oo dhowaanahan ku joogay kormeer Puntland wuxuu kormeer kusoo maray ama ugu tegay marka saaka xafiiska xuquuqul aadanaha oo iska wareysteen, maxaan ku yidhaahdaa, shaqooyinka ay u egman yihiin qabashadooda. Waxaa laska waraystay, maxaan ku yidhahdaa, wixii horumara oo la gaaray. Warbixino dhaadheer ayay isweydaarsadeen. Markii soo dhammaaday miitinkaas uu la yeeshay agaasimaha xuquuqul insaanka, xeraryaha guud iyo waftigii la socday waxay tageen saldhigga magaalada Garoowe. Waxay kula kulmeen saraakiisha halkaa ka shaqeysa, taliyaha saldhigga. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey marka ugu horeysaba taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Generaal Muxiidiin. Kadibna waxaa lagu soo wareegay qaybaha uu ka kooban yahay saldhigu, qaybaha ay ka kooban yihiin, maxaan ku yidhahdaa, maxkamadda ciidanka, qaybaha kale, hogaamada ciidanka booliska. Kadibna waxaa shir iswaraysiga uu dhex maray saraakiisha booliska ugu sarreysa Puntland, taliyaha iyo taliya ku-xigeenada iyo hogaamada. Waxaana lagu kala warqaadanayay shaqada halkan ka socota, Puntland ka socota ee booliska, wada shaqaynta booliska ee Puntland iyo kan federaalka, iyo wixii caqabadaha jira iyo wixii, maxaan ku yidhahdaa, waxqabada oo dhan baa laisla weydaarsaday. Waayo aragnimo laisdheeryahay baa la weydaarsaday. Miitinkaas ama shirkaas hadduu soo dhammaadayna, waxaa xeralyaha guud iyo waftigii la socday haddana booqdeen xarunta ku shaqeeyo garsoorka dowladda Puntland, maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda darajada koowaad iyo xafiiska xeeraalinta, oo mid walba ay ugu tageen ama sarkaalkii meesha madaxda ka ahaa. Waxayna halkaas isku weydaarsadeen sidoo kale socodka cadaaladda Puntland siday tahay, wixii caqabado jira iyo wixii horumara, intaba waa laska waraystay. Kormeerkii maanta wuxuu kusoo gabagaboobay guul buu kusoo gabagaboobay, insha Allahu.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka,